Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya kormeer ku taga xabsiga dhexe ee Beledweyne. Midooda murashaxiinta oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey liiska xubnaha ay ka cabaneen ee ka tirsan guddiga doorashooyinka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamul cusub oo loo magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib khilaaf maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa weerar dad fara badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Congo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee idaacadda Hiiraan. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahsan caawa idin si anba qaadiyaasin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay markaasi u howlgalayeen xaaladda dadka ku nool xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiiradani oo markaasi ay ka mid ahayn wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaaniga Xildhibaan Diftaax Qaasim ayaa waxay sidoo kale deeq gaarsiin xabsiga dhexe ee Beledweyne maxaabiista ku xiran.
Dhammaan baahida iyo burburka meesha ka taagan marka kusoo dhawaada.
Aad iyo aad marka ugu horeysa aan ugu faraxsannahay, aan idinkagana mahad celinaynaa booqashadiina gaarka ah maanta aad ku soo gaarteen xabsiga Beledweyne, ood ku soo indhaindhayseen xaaladaha xabsiga ka jiro, ood aragteen maxaabiista iyo duruufaha meesha ka jira iyo halka ay ku xiran yihiin iyo xabsiga sida u yaalla. Indhihiina ayaad wax walba ku aragteen. Dhibaatadaas ayaa ka jirto guud ahaan gobolka Hiiraan. Halkii xabsi oo ugu weynaay weeyaan Hirshabeelle markii la yidhaahdo. Hadda Shabeellaha dhexoo kale maba lahan buu xabsi ah. Magaalada Beledweyne oo xarunta gobolka Hiiraan xabsigeedana waa kana. Waa sidii dowladdii dhexe ee adkayd ay kaga tagtay. Waxaan u malaynayaa in la dhadhalaaliyo wax un laga dhadhalaalis ma ogi, laakiin dhismihiisa aan waxba laga qaban. Waxaad ujeedaan dhismihii dhulka galay, duruufaha ku xeeran xabsigii waa kaasa indhiinaad ku aragteen.
Xaquuqaadkiisa markaa in la ilaaliya waajib waaye, insha Allahu tacaala. Dadkii mas-uuliyadda ay ka saarnaydaan dhammaanteen wadana, hadda cid kaloon farayna ma jirto. Ilaahay idinkiis taliya, insha Allahu tacaala waa ballanay wixii baahiyaha insha Allahu tacaala inaan wax ka qabanno inta karaankanaga. Tabardarri dowladdu way iska jirtaa, laakiin xabsigan saa lagu fiirsanayo insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa inaan wax weyn ka bedeli doono, waxna ka qaban doono Ilahay idinkiis dhowaan, weliba si degdega insha Allahu tacaala.
Taliska asluubta, gaar ahaan xabsigan, xaaladda ciidanka asluubta, xaaladda xarunta iyo xafiiska, iyo xaaladda guud ahaan ka jirta xabsiga iyo dadka maxbuusiinta ah. Marka waxna waa sheeko, waxna waa shuhuudo. Waxaan aragnay ayaa waxa weya warbixin noogu filan iyo xaaladda waxaweye ka taagan. Waxaan bogaadinayaa, dhiirigelinayaa taliska xabsigan oo runtii dhabar adeeg iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo waxa weeyaan muujiyey xaaladan adag, duruufahan adagna waxawaaye ku shaqeeyey, si dulqaad lehna waxawaaye ugu shaqeeyey. Risaalada hadeertaan aan aragnay iyo baahiyaha waxaweye aan idinka dhagaysanay iyo duruufaha waxa weeyaan ee halkan ka jira, insha Allahu tacaala waxa weeyaan wax ka qabasho ayay leedahay. Wasaaradda cadaaladda waxa weeyaan wasiir dowlihii waxa weye waa inala joogaa. Taliskii asluubtana waxa weeyaan waa ka warqabnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in xaaladaha taagan inta waxa weye karaanka yahay awoodu tahay ayaan waxa weeyaan wax ka qaban doonaa.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, oo ka mid ahaa wafdigii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee islamarkaana wasiirada ah ee kormeerka ku taga xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Ayaa midowda murashaxiinta waxay u gudbiyeen xubnaha markaasi ay cabashada ka ah ee ka keenan ee ka mid ahaa guddiga doorashooyinka. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo matalayay midowda musharaxiinta guud ahaantooda, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha u gudbiyey xubnaha ay cabashada ka yihiin ee guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu ballan qaaday in si deg deg ah cabashadooda markaasi xukuumaddu ay u furi doonto. Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay dalbadeen xubnaha guddiga si deg deg ah looga saaro. Kulankan markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, isagoona markaasi ka warbixiyay waxyaabihii kulanka looga hadlay oo faahfaahsan.
Ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu waa uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midowda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra-iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan.
Codkaasi waxaa u dambeeyey afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaana soo jeedinayay waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar. Markana waxaa maamul cusub loo magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dhanka markaynu ka eegno arrimaha bulshada ee gobolkaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ismaaciil Abuukar Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha, halka Yaxye Qaasim Cabdulaahi loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Cabdiqani Maxamed Xasan guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo magacaabay. Arrinkani waxa uu daba socdaa kadib shaqaaqadii dhex martay guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ka wada tirsanaa maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markana xilka xayuubin lagu sameeyey labadii mas-uul ee shaqaaqada markaasi ka dhexeysay ka dhex dhalatay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dib Beledweynena dib ugu soo laabanayna hee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiire Hirshabelle ayaa maanta waxay soo gaareen Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wafdigan wasiirada ah ee ka kala socday maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Wafdiga wasiirada ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamulka degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey Beledweyne.
Soo dhawaadaan leenahay, insha Allahu biidnillahi kariim, gurigiina kusoo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada.
Maanta waxaan elaboorka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweyn wafdi ballaaran, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dowladda dhexe. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gacmo furan. Dabcan waxaa waaye howlo shaqaad ku maqneedeen, waan isla wadaagi doonaa waxaad noo wadiin. Gobolka xaaladihiisa waa okay, alxamdulilah. Fatahaadihii wixii Ilaaha naga badbaaday. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, Injineer Shirwac, Dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kale halkaa ka socoto. Waxaan kusoo dhaweynay maanta elaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkaan, iyagaa noo sheegi doono. Annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno, waa kusoo dhaweyno. Kusoo dhawaada magaaladii Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xaruntii labaad ee caasimadda Hirshabeelle ganacsiga, kusoo dhawaada.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka Beledweyne ay maanta usoo gaareen.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconno wasaaradda howlaha guud, dibadhiska guriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin wadooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiye kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in wadooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd wadooyinkaas oo
Aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasadii laga sameynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasadii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi, insha Allah, waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana waxuu noqonayaa dhagax dhigii mashruuca oo markaas inta ka horeysa loo tartami doono haddii sida qorshuhu yahay. Marka dhammaantayo waxaanu u wada soconnaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arrintaas waaye.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halka warkaasi habeen oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Hiiraanweyn Stuudiyan dhexeynu ku leenahay Beledweyne. Markana waxaa dhegeyna kusoo maqan akhbaaraadkii caalamka. Weerar lagu dilay dad fara badani ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay dalka la yidhaahdo Congo DR ee ka tirsan qaaradan Madoobe ee Africa. Tirada dadka lagu dilay laba weerar oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa gaartay in ka badan 50 qof oo markaasi dadka halkaasi ku noolaa ka mid ah. Aagga gobolka Ituri ayaa markaasi waayahan waxaa ka dhacayay weeraro ay soo qaadayeen kooxo hubeysan oo ka tirsan isbahaysiga ADF oo ka mid ah kooxda hubeysan ee ka howlgasha maba ka dagaalanta gudaha waddankaasi. Rabshadani halkaa ka dhacday waxaa sidoo kale la arkay iyadoo ay markaasi ku salaysan yihiin kuwo qowmiyadood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay 22 qof ayaa KDF markaasi ay ku dileen gobolka deriska la ah ee la yidhaahdo Kivu. Madaxweynaha dalkaasi Felix ayaa waxa uu awood dheeri ah siiyey militariga si ay wax uga qabtaan amni darrada ka jirta deegaanka. Weerarada markaasi ee ka dhacaan toddobaad kasta, inkastoo halkaa ay joogaan kumanaan ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay halkaasi ay ku daabushay. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi sidoo kale wasaaradda amnigu waxa ay sheegeen in ay ka mid tahay khasaaraha ugu badnaa ee maalin qura weerar kooxdaasi ay ka geysato ay noqonayso inay kasoo gaarto shacabka waddanka Congo DR dimuqraadiga ah. Dadkana dhegeysto, guud ahaan halkaa aynu ku hakinayna caawa warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waxaa farsamada iga kaabay Shariif Shuuriye Xaanshi, waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed Ciddi oo isagoo baraheena bulshada hiiraaweyn.net amaba .com. Warkankiis xigamaan Allah.